Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mid ka mid a qorshayaasheeda ay ku doonayso inay kula macaamisho waddamada ay saaxiibka yihiin ee qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa ku tiirsan taageerada Washington ee dhinaca ammaanka. Taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanku waxa uu markii koowaad si cad u sheegay in la joogo dhammaadka howlgalkii militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, kaasoo soo taxnaatanaya sannadkii 2008-dii, xilligaasoo ahayd markii ay kooxaha hubaysan ku xoogaysteen guud ahaanba qaaradda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kalaa shirka Nairobi ka dhacay, qodobada lagu soo qaaday, warka kama dambaysta ee loogu sheegay waddamada Afrika kulan goobjoog ay ka ahaayeen, iyo dhammaanba xogta la xiriirta qorshaha cusub ee Maraykanku wakhti xaadirkan uu ku wajahayo qaaradda Afrika.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waddamada Afrika war dhiilale ayaa loo sheegay. Taliyaha ciidanka Afrika Maraykanka u qaabilsan ee Africom waxa uu si cad u bayaamiyey in la joogo wakhtigii dhammaadka howlgalka ciidanka Maraykanka ee qaaradda ay ka wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo ahaa mid taageero u ahaa waddamada Afrika oo badankooda aan haysan hub horumarsan oo ay kula dagaalamaan kooxaha nabaddiidka, gaar ahaana argixisada oo si weyn qaaradda ugu faaftay 20kii sana ee lasoo dhaafay. Shirkii Nairobi oo ahaa kii ugu weynaa ee dhinaca militariga lagagana faallooday maalmihii lasoo dhaafay, waxaa ka qayb galay oo goobjoog u ahaa in ka badan 30 taliyo ciidan oo hoggaanka u haya ciidamada kala duwan ee qaaradda dalalkeedu ay leeyihiin. Kulanku waxau ahaa mid ka duwan kuwii hore ay madaxdu u yeelan jireen, wuxuuna ahaa kulan ku wajahan dhammaalkama dambaysa oo loogu talagalay in loo sheego waddamada qaaradda ee ku teersan taageerada ciidamada Maraykanka, gaar ahaana howlgalka Africom ee Washington u qaabilsan qaaradda Afrika, taasoo hogaamiyaasheedu ay u sheegeen taliyaasha ciidamada in la joogo wakhtigii kama dambaystaha ee lasoo gabagabayn lahaa ku tiirsanaanta kaalmada militari ee Maraykanka. Inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay warbaahintu qoraysa in gebi ahaanba meesha laga saari doono taliska Africom oo la xiri doono kadib muddo 17 sano oo uu soo shaqaynayay, haddana taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika Mejan Lefngley waxa uu si cad u sheegay in lasoo gaaray bardhammaadka howlgalkii Maraykanka ee Afrika, wuxuuna tibaaxay in hadda kadib aanan dalalka Afrika filan karin wax taageera ah militari ah oo uga timaada dhinaca Washington, loona baahan yahay in ay iyagu ay dib ula wareegaan dhammaan wax kasta oo ku wajahan amniga waddamadooda. Wuxuuna intaasi raaciyay inaysan sugin kaalmo dambe oo uga imaan doonta dhinaca Maraykanka, oo uu sheegay inay tahay tallaabo iyo go'aan ay gaartay Washington in lasoo gabagabeeyo kaalmadii bilaaxadka ahayd ee dhinaca militariga ee la siinaya waddamada Afrika ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso. Farriintan waxay ahayd mid cad oo aan leexleexad lahayn, waana mid si toosa u caddaynaysa ruhaanshaha warbixinno iyo warar hoose oo dhowaanahaas ka soo dabadhacayay, kuwaasoo sheegaya in sanadkan lasoo gabagabayn doono howlgalka Maraykanka ee Afrika. Waxaana tan sabab u ah siyaasadda madaxweyne Trump oo ah mid ku dhisan isdhaafsi iyo in wax kasta lagu qiimeeyo faa'iidada ugu jirta dowladda Maraykanka, iyadoo guud ahaanba layska indhatiraya khataraha amni iyo kuwa dhaqaale ee ka dhalan karaa. Howlgalkan waxaa la sameeyey sannadkii 2008-dii, waa ahayd xilliguu xukunka joogay madaxweynihii dalalka badan duulaanka ku qaaday ee George W. Bush. Waxa uu ahaa mid si toosa u taageera dhammaan waddamada Afrika, gaar ahaana kuwa wajahaya arrimaha amni darrada, waxayna ka howlgeli jireen bariga, galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Meelaha uu sida weyn howlgalkan uga shaqeeyay waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo uu ka taageeray duqeymaha dhinaca argagixisada, gaar ahaana in la beegsado madaxdii ugu sarraysay kooxaha argagixisa ee ka dagaalamaya Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood lagu dilay howlgalladii dhacay laga soo bilaabo sannadkii 2008-dii, xilligaas oo ahayd markii la aasaasay howlgalka Maraykanka ee Afrika. In gebi ahaanba meesha howlgalkan hadda laga saaray waxay ka dhigan tahay in la waayi doono diyaarad dambe oo Maraykanku uu leeyahay oo duulaysa hawada qaaradda, gaar ahaana iyadoo ku jirta howlgal lagu baacsanaya ama lagu baadigoobayo kooxaha argagixisa ee qaaradda ku sugan. Soomaaliya waa mid ka mid a waddamada sida weyn ugu taageersan kaalmada militari ee ay ka helaan dhinaca Maraykanka. Ciidamada xoogga dalka ayaana hela inta badan kaalmo militari oo dhinacyada Maraykanku ay bixin jireen. Howlgalka Danab inkastoo uu dhowaanahan u dhutinayay musuq maasuq iyo dhagaalala'aan baahsan oo Maraykanku ay ka joojiyeen kaalmadii ay siin jireen, haddana mid aan shaki lahayn waa in Soomaaliya ay si fudud u saamayn doonto howlgalka iyo go'aanka cusub ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doonta isfidintii ciidan ee Maraykanku Afrika ka waday, iyadoo guud ahaanba albaabada laisugu laabi doono saldhigyo iyo goobo tababaro oo taliska Africom ku lahaa meelo kala duwan oo ku yaala qaaradda Afrika.
Maxay tani uga dhigan tahay Afrika? Fasir kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa ay reer Afrika uga dhigan tahay fariinta Maraykanka uga timid ee ah in gebi ahaanba la joojiyo taageeradii ay ka heli jireen dowladda Maraykanka, gaar ahaana dhinaca ciidanka. Waxaana tan loo arkaa mid lagu kala arti duwan yahay. Dad badan ayaa aaminsan howlgalka Africom uu ahaa gumaysi Dahsoon oo ka dhisnaa qaaradda, iyagoo u shaqayn jiray in la curyaamiyo cudud ciidan oo waddamada qaarkood ay yeeshaan. Dadka sidan ku doodaya ayaa daliishanaya in howlgalkan oonu wax wada shaqayna la samaynin oonu taageerin waddamadii afgembiyadu ka dhaceen qaaradda, kuwaasoo ka hor yimid danihii reer galbeedka kadib markii ay meesha ka saareen xukuumadihii kala duwanaa ee dhinaca iyo Faransiiska daacadda u ahaa. Sidoo kale waxaa jira dad aaminsan in Maraykanku Afrika garabkeeda ka baxay wakhti xasaasi ah oo ay qaaraddu wajahayso loolan kaga imaanaya dhinaca waddamada reer bariga, gaar ahaana Shiinaha iyo Ruushka, oo quuldarraynaya inay buuxiyaan boos kasta oo ay u arkaan inuu bannaan yahay, gaar ahaana dhinaca ciidamada oo ah mid Afrika si weyn ay ugu baahan tahay, maadaama hogaamiyaasheedu aysan xukunka heshiis ku ahayn. Hogaamiye kasta oo kursiga ku fadhiya waddan kasta oo Afrikaana uu doonayo sidii uu u sii haysan lahaa. Kooxaha sidan soo jeedinaya ayaa sidoo kale aaminsan in qaaraddu ay tahay mid ay ku sii faafayaan kooxaha xag jirka oo hadda kadib la waayi doono ciidan ka dagaalama dhinaca cirka, maadaama dhulka ay isku filan yihiin dhinacyada kala duwan ee howlgalladan ku jira. Marka laga yimaado labada aragtiyood ee ku wajahan soo afjarinta Maraykanka ee howlgalka Afrika, waxaa xaqiiqa in maamulka Trump uuna marnaba u joojin doonin danta waddamo kale iyo cid kasta oo dhinaciisa garab ka filaysa. Waxaana taa tusaale u noqon kara sida uu waqti xaadirkan ula dhaqmayo waddamadii ay saaxiibka ahaayeen ee gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo hadda wajahaya xaalad hubanti la'aana kadib markii uu Trump ku dhawaaqay arrimo dhaawac weyn u geystay wadajirkii gaashaanbuursiga dunida ugu xoogga badan ee dhinaca iyo weliba NATO. Maxaa la gudboon reer Afrika? Muddo aad u dheer oo ka soo bilaabatay xilligii uu gumaysigu ka kacay Afrika, waxaa caado noqotay in waddamada qaaraddu ay ahaadaan kuwo mar walba ku tiirsan taageerada ay cid kale ka helaan, gaar ahaana reer galbeedku ah daneeyaha ugu weyn ee Afrika u sababay inay noqoto qaarad saboola oo mar walba gacan kale wax ka sugaysa. Hogaamiyaasha Afrika inta ugu badan sanad kasta waxa ay tagaan kulamo kala duwan oo waddamo dhiggood ah ay kala qayb galaan. Waxaana hore loo qabtay shirka Shiinaha iyo Afrika, shirka Ruushka iyo Afrika, shirka Maraykanka iyo Afrika, shirka Yurub iyo Afrika, shirka Carabta iyo Afrika, taasoo macnahaan ka dhigan in qaaradda Afrika hogaamiyaasheedu ay yihiin timir xabaal taalla oo aysan haba yaraatee lahayn aragti siyaasadeed oo ay ku wajahayaan isku toosintooda danahooda gudaha, laakiin ay taa beddelkeeda ciyaarayaan door lixaad leh oo la xidhiidha sida ay u noqon lahaayeen kuwo mar kasta marti ku ah caasimadaha dunida ee reer galbeedka iyo reer bariga. Waqti xaadirkan waxaa reer Afrika haysta inay sameeyaan iskutashi dhaba oo ay ku wajahayaan xaaladda hadda soo food saartay, gaar ahaana arrimaha ay ka mid yihiin inuu Maraykanku joojiyey gargaarkii uu siin jiray ee dhaqaale iyo weliba meesha ka saaray ciidankii taageeri jiray ee Africomba. Dad badan oo ay ugu horreeyaan khubarada dhaqaalaha iyo amniga ka faalloota ee waddamada reer galbeedka ayaa aaminsan inay reer Afrika noqon lahaayeen kuwo ka duwan xaaladda hadda ay sugan yihiin haddii laga joojin lahaa dhammaan taageerada aan macnaha buuran lahayn ee ka helaan waddamada reer galbeedka iyo dhinacyada kale ee u raadsadaan kaalmada maaliyadeed oo ay ka mid yihiin taageerada Shiinaha ee la xidhiirta dhinaca maalgashiga iyo weliba in qaaradda laga dhiga mid aan keliga isku tiirsanaan karin. Waxaa hubaala in haddii qaaraddu samayso iskutashi dhaba la heli doono xal dhammaystiran oo lagaga baxo duruufaha qaaradda ku gadaaban ee sababta u noqday inay waddamo kale ku tiirsanaadaan oo ay mar walba noqdaan kuwo suga taageerada caalamka ee dibadda uga timaada, taasoo Afrika ka dhigta mid ka mid ah qaaradaha ugu saboolsan ee dunida.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaha maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.